Waxaa mar kale dib u bilowday dagaalkii u dhexeeyey jabhadda Faano ee gobolka Axmaarada iyo ciidanka dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxayna wararku sheegayaan in labada dhinac uu dhex maray dagaal xoog badan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan deegaanada ay dib dagaaladu uga bilowdeen ayaa noo sheegay in Faano ay ku xoog badnayd dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Axmaarada, iyadoo dib loo riixay ciidankii qaranka lagana qabsayay tuulooyin dhowra. Dhinaca kale, inta u dhaxaysa xadka labada deegaan ee Oromada iyo Axmaarada waxaa ka dhacay dagaallo ay qaadeen ciidanka deegaanka Oromada oo la xiriira soodinta labada deegaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda Itoobiya, si gaara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ay dileen isku dar in ka badan 40 ruux isbuucan gudihiisa, kuwaasoo lala birtilmaameedsaday goobo lagu tuhumayay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan jabhadda Faano. Dhinacyada Oromada iyo Axmaarada ku dagaalamay xuduudda labada deegaan u dhaxaysa ayaa mid walba dhinaca kale ku eedeeyey in uu weerarka ciidamadoodu ay ku horreeyeen, balse sidii maalmihii lasoo dhaafay la warinayay, ciidamada liyuuga deegaanka Axmaarada iyo jabhadda Oromada ee Ola ayaa laba jiho oo kala gedisan ka weeraray xadka ay la leeyihiin deegaanka Axmaarada, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ku laayeen dad shacab ah. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaaladan horta leh ay ku barakaceen dad ka badan 2000 oo Axmaaro ah. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Oromada ayaa hal isbuuc gudihii weeraro ku ekeeyey xuduudda ay la wadaagaan labada deegaan ee Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Axmaarada. Sida aan wararka ku hayno, weli waxaa si goosgoosa u socda dagaalkii ay Oromadu ku soo qaaday xerada barakacayaasha ee Qolaji ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ay ka dhaceen. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana la xaqiijiyey inay yihiin kuwa ilaa iyo hadda leh gacanta sare ee dagaalka, iyadoona la ogeyn halka uu gaari karo dagaalka iyo sidoo kale wakhtiga uu soconayaba, maadaama aysan labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada si waafiya uga hadlin madaxdoodu dagaalkan. Marka la eego sida isku midka ah ee Oromadu u weerartay labada deegaan ee Axmaarada iyo Soomaalida, waxaa muuqanaysa sida ay uga go'an tahay inay helaan dhul hor leh, sidoo kalena durkiyaan xuduudda ay la wadaagaan labada deegaan ee Soomaalida iyo Axmaarada. Damaca Oromada ayaa la sheegayaa inuu ka dambeeyo kadib markii gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqay in hubka laga dhigo dhammaan ciidamadii liyuuga ee deegaanada, iyadoona deegaanka Soomaalidu uu noqday kan ugu horreeya ee qaatay, sidoo kalena dhaqangeliyey dhawaaqa kasoo yeeray Abiy Axmed, iyadoona Liyuu booliskii deegaanka laga xareeyey hubkii ay haysteen, sidoo kalena la kala diray. Lama oga sababta rasmiga ah ee ay ciidamada Oromadu dagaalka ugu qaadeen labada deegaan ee ay la wadaadaan xuduudaha, balse wararka ay noo xaqiijiyeen dadka la socda siyaasadda arrimaha gudaha ee Itoobiya ayaa ku sheegeen in shacabka iyo dowladda Oromadu ay istuseen in keliya ay fursad haystaan inta uu xukunka joogo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena ay doonayaan inay ka hortagaan guddiga xuduudaha dalka Itoobiya oo la sheegay inay dhowaan booqan doonaan goobaha ay dagaaladu mar walba kasoo noqnoqdaan ee u dhexeeya xuduudaha deegaanada dalkaasi Itoobiya. Maxay kula tahay adiga?